الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Anagoo ah saraakiisha ciidamada jiidda hore ee SSC iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo culimada, kana turjumayna oo ka hadlayna go'aamada soo baxay ee dhammaystiran ilaa iyo heer garaad ilaa heer maamul. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa go'aamada la soo baxay ee la sheegay ee la yeedhiyey, insha Allahu inay sidaa u fulayaan. Waxaanu keliya oo doonaynaa dadka baaqa loo sheegay, hadday mid kuwa gudaha ay yihiin iyo hadday kuwa dibadda iyo ka soo socda yihiin, hadday kuwa maamulo kale ka imanaya yihiin, amaamiirtaas waa amaamiir dhacday inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan, go'aamadaas soo baxay baa laga waajib qaadan. Waxaanu uga digaynaa nin walba inuu gaadhigiisa iyo hantidaa uu sugo aanu maqsar geyn. Annana maanta saxaafadda waxaan u dubayna waxa weeye inaan hadhow lagu kala caban, nalagala caban, hadhow nalooma sheegin la odhan. Xaalufinta dhulkan maamulku dhulku leeyahay, maamulkina go'aan buu ka soo saaray. Go'aankaasna waxa weeye wax dhuxul la yidhaahdo iyo wax geeda la yidhaahdo iyo wax khamri la yidhaahdo midna kama shaqaynayaan waddanka, waa ka mamnuuc. Waddadaa wixii oo tarabaana oo maraya oo gudbaya oo cadowga u socda iyo wixii ka yimaadaana waa la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u sheegaynaa, baaqan u duubaynaa, annagoo ah ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo iyo odayaasha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad iyo culimo intaba. Baaqaa soo baxay aanu xoojinaynaa, taakeedinaynaa. Baaqaas oo ah ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ah, baaqaas oo ah wixii waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo in wax qabad laga fuliyo. Ninkii geeda guraya, xaalufinta, kii geeda guraya iyo kii dhuxul gubaya iyo wax kasta oo waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka. Haddaanu nahay ciidamada ammaanka, waanu u taagannahay, waa qabanaynaa, waa waras. Waanu idiin sheegaynaa dadweynaha ku sugan eriyadan, ama mid gudaha ha ahaado ama mid soo doolay ha ahaado. Waa ka howlgelaynaa, waa qabanaynaa, waajibaadka ciidamada ku fulinaynaa. Yaynan isu hadhowba isugu caban. Nin walba maqal, hadhowba yaynan isugu cabanin. Waa waras, waa laga fulinayaa. Wax kastoo saaran uu gacan uu gaadiidkaa saaran waa la qabanayaa. Ciidamadaana ka howlgelaya, waajib ciidan baana lagu fulinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halka saxaafadda ku duubaynaa go'aamada ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Qodobka koowaad waxa weeye dhul xaalufin oo ka kooban dhuxusha iyo geeda gurka iyo mukhaadaraadka khamriga. SSC go'aamo adag bay ka gaadhay maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha shanaad 2025-ka. SSC waxay ka gaadhay qodobka koowaad, iyadoo SSC ay u dhan tahay garaadada, taliyayaasha, culmaaudiinka, guurtida, dhallinyarada, qodobo wax ku oola oo dhaqana bay ka gaadhay. Ninkii maalin dambe lagu arko oo maanta ka dambeeya geeda uu guraayo ama geed uu shidaayo, ninkaa waxaa lagu xukumayaa, gaadhigu waa waras, waa ga'da, ciidanku uu shaqaynayaa. Ninka waa la xidhayaa, waa 5 sano oo la dhaadhicinayo. Waxa uu sitona waa lagala wareegayaa. Gudaha SSC ninkii shidaya bur, geed ninkii shidaaya waa 5 sano oo xadhiga oo lagu qabto iyo shan neef oo adhi ah.
Ninkii geeda guraaya oo lagu qabto oo SSC gudaheeda waa la mid, waa 5 sano iyo 5 neef oo adhiya. Qodobkaa waa gudaha SSC. Gawaadhidaasu yaanay nagu soo noqon. Waannu u sheegnay, hadda waana hor taagan tahay oo waannu haynaa. Wixii maanta ka dambeeya gaadhiga tahriib ku talagala inuu xado oo lagu qabto, ciidanku ku qabto, gaadhigaasu hawshii deegaanka ku gudanayaa, ciidamadaa la wareegaya, farantaa la geynayaa, ciidanku ku shaqaynayaa, jahaadku gelayaa. Ninka wata oo darawalka ah waa 5 sano iyo dhaadhicin gobolka loo dhaadhiciyo. Waxa uu sido waa gubid, ma ogeyn iyo ma maqlayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Muhammad sala allahu alayhi wasalam. Annagoo ah saraakiisha ciidamada jiidda hore ee SSC iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo culimada, kana turjumayna oo ka hadlayna go'aamada soo baxay ee dhammaystiran ilaa iyo heer garaad ilaa heer maamul. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa go'aamada la soo baxay ee la sheegay ee la yeedhiyey insha Allahu inay sidaa u fulayaan. Waxaanu keliya oo doonaynaa dadka baaqa loo sheegay, hadday mid kuwa gudaha ay yihiin iyo hadday kuwa dibadda iyo ka soo socda yihiin, hadday kuwa maamulo kale ka imanaya yihiin, amaamiirtaas waa amaamiir dhacday inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan, go'aamadaas soo baxay baa laga waajib qaadan. Waxaanu uga digaynaa nin walba inuu gaadhigiisa iyo hantidaa uu sugo aanu maqsar geyn. Annana maanta saxaafadda waxaan u dubaynaa waxa weeye inaan hadhow lagu kala caban, nalagala caban, hadhow nalooma sheegin la odhan. Xaalufinta dhulkan maamulku dhulku leeyahay, maamulkiina go'aan buu ka soo saaray. Go'aankaasna waxa weeye wax dhuxul la yidhaahdo iyo wax geeda la yidhaahdo iyo wax khamri la yidhaahdo midna kama shaqaynayaan waddanka, waa ka mamnuuc. Waddadaa wixii oo tarabaana oo maraya oo gudbaya oo cadowga u socda iyo wixii ka yimaadaana waa la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u sheegaynaa, baaqan u duubaynaa, annagoo ah ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo iyo odayaasha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad iyo culimo intaba. Baaqaa soo baxay aanu xoojinaynaa, taakiidinaynaa. Baaqaas oo ah ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ah, baaqaas oo ah wixii waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo in wax qabad laga fuliyo. Ninkii geeda guraya, xaalufinta, kii geeda guraya iyo kii dhuxul gubaya iyo wax kasta oo waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka. Haddaanu nahay ciidamada ammaanka, waanu u taagannahay, waa qabanaynaa, waa waras. Waanu idiin sheegaynaa dadweynaha ku sugan eriyadan, ama mid gudaha ha ahaado ama mid soo doolay ha ahaado. Waa ka howlgelaynaa, waa qabanaynaa, waajibaadka ciidan baanu ku fulinaynaa. Yaynan isu hadhowba isugu caban. Nin walba maqal, hadhowba yaynan isugu cabanin. Waa waras, waa laga fulinayaa. Wax kastoo saaran uu gacan uu gaadiidkaa saaran waa la qabanayaa. Ciidamadaana ka howlgelaya, waajib ciidan baana lagu fulinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halka saxaafadda ku duubaynaa go'aamada ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Qodobka koowaad waxa weeye dhul xaalufin oo ka kooban dhuxusha iyo geeda gurka iyo mukhaadaraadka khamriga. SSC go'aama adag bay ka gaadhay maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha shanaad 2025-ka.
SSC waxay ka gaadhay qodobka koowaad, iyadoo SSC ay u dhan tahay garaadada, taliyayaasha, culmaaudiinka, guurtida, dhallinyarada, qodobo wax ku oola oo dhaqana bay ka gaadhay. Ninkii maalin dambe lagu arko oo maanta ka dambeeya geeda uu guraayo ama geed uu shidaayo, ninkaa waxaa lagu xukumayaa, gaadhigu waa waras, waa ga'da, ciidanku uu shaqaynayaa. Ninka waa la xidhayaa, waa 5 sano oo la dhaadhicinayo, waxa uu sitona waa lagala wareegayaa. Gudaha SSC ninkii shidaya bur, geed ninkii shidaaya waa 5 sano oo xadhiga oo lagu qabto iyo 5 neef oo adhiya. Ninkii geeda guraaya oo lagu qabto oo SSC gudaheeda waa la mid, waa 5 sano iyo 5 neef oo adhiya. Qodobkaa waa gudaha SSC. Gawaadhidaasu yaanay nagu soo noqon. Waannu u sheegnay, hadda waana hor taagan tahay oo waannu haynaa. Wixii maanta ka dambeeya gaadhiga tahriib ku talagala inuu xado oo lagu qabto, ciidanku ku qabto, gaadhigaasu hawshii deegaanka buu gudanayaa, ciidamadaa la wareegaya, farantaa la geynayaa, ciidanku ku shaqaynayaa, jaadku gelayaa. Ninka wata oo darawalka ah waa 5 sano iyo dhaadhicin gobolka loo dhaadhiciyo. Waxa uu sido waa gubid, ma ogeyn iyo ma maqlayn